Kulanti wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in lasoo xiro qof walba oo isaga wax ka sheega, islamarkaana xaalka waxa uu isku bedelay keligiis talisnimo. Odaygii suuqa Bakaaraha oo codbaahiyaha ku dhex watay saacadihii lasoo dhaafay oo lacago inuu u ururinayay madaxweynaha sheegaya ayaa galabta xabsiga loo taxaabay, xilli dhanka kale ay sii kordhayeen dadka mucaaradaya Damujadiid habka xukunkooda iyo weliba falsafadda ay dalka ku maamulayaan ka soo horjeeda. Xog iyo xaqiiqooyin lagaa qariyey ayaan idiin haynaa iyo qaybta dambe oo aan idiin soo gudbin doonno mid ka mid ah saaxiibadii Madaxweyne Farmaajo aadka ugu dhowaa oo Villa Soomaaliya dhex galay, kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna arrin gaara ku heshiiyey. Faahfaahinada arrintaas ayaan iyana idinla wadaagi doonaa iyo falanqeyn ku saabsan ee u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan, waa Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa waxa uu ku sugan yahay magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda, halkaasoo galabta uu gaaray, waxaana uu kaga qaybgeli doonaa halkaasi caleemasaarka Madaxweyne Paul Kagame oo mar kale xilka madaxtinimada dalkaasi loo doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaase inta aanu ka bixin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuu amar ku bixiyey in ciidamada amnigu xabsiga u taxaabaan cid walba oo ka hor timaada isaga, islamarkaana dowladda wax ka sheegta. Oday lagu magacaabo Cabdiraxmaan Macow oo da'aadda toddobaatameyada ilaa 80-ka u dhexeeya ayaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay isagoo codbaahiye wata, islamarkaana madaxweynaha dhaliil xoog la u jeedinayay. Waxaana odaygaas suuqa Bakaaraha uu isagoo dhex socda uu sheegayey inuu lacaga u ururinayo Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama dhulalkii danta guud uu xaraashay, welina baahi uu u qabo madaxweynaha, sida uu odaygan sheegayo in lacaga uu helo.
Laakiin madaxweynaha baahidii waa deyn laada. Qabuurihii minow gatay, baddi minow gatay, minow gatay, ma arkaysaa saybiyaano minow gatay, ceelasha minow meel kasta gatay, minow kawaankii oo gatay oo malaayiga oo Bakaaraha waa la socotiin oo gatay. Baahidii waa deyn laada. Marka aniga galabta laga bilaabo waxaa lii soo xisaaray sadaqa inaan u aruuriyo madaxweynaha dadweyno $100,000 inaan ka aruuriyo suuqa Bakaaraha. Ani Xaaji Tugtaa la yidhaha, waa taqaaniin. Marka madaxweynahana hadda ani waxaa maqli jiray Roob Labaahane, Roob Labaahana waaba laga darayba, Xasan Baahana ka daray. Roob Labaahana waa taqaaniin soomaa. Marka walaalayaal, marka Oday Xasan marka $100,000 u aruurino ka bilaabata maanta, 1000 shilin yaa sadaqaysan. Oday Xasan haddana Habargidirow labay, annaga waa necabnahay ninka Habargidir labo, masaakiinta Habargidirahay ayagaa u soo shahiiday saybiyaano, ayagaa u soo shahiiday ceelasha. Xaqa lama xaqiro. Hadda siinka wuxuu tumi rabaa hanta dheeri dhulkaas waa lagu soo socdaa. Ma ka yeelaynaa? Ma ka yeelaynaa? Habargidir dalkaan iidaa soo difaac, kooda shabaabka, kooda tabliiqa, kooda dawladda, kooda tafsiirka takfiirka. Gaalo markay timaado isku duubayaan. Gaalo nicaab waa Habargidir.
Habargidir wax ka sheegaa dhibane.
May, ma ka sheegin, ma dhegayso. Macnaha waxaan wey gaalo nicaab waay. Marka ha loo soo celiyo saybiyaanadooda, hala xaal mariyo, hala xaal mariyo.
Habargidir waa ku ceshay, waa ku ceshay.
May, wax walba hala siiyo.
Hase ahaatee odaygii ayaa la soo xiray galabta, ciidamada ammaanka ayaana xabsiga geliyey sida la sheegay, taas oo la leeyahay madaxweynaha waa la dhaliili karaa, hase ahaatee in wax laga sheego oo si toosa madaxweynaha loo aflagaadeeyey ayaa la diidan yahay. Inkastoo dadka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha ficilada uu ku dhaqmayo ay yihiin kuwo uu odaygan ka tarjumay, laakiin in xabsiga loo taxaabo odayga maan ahayn ayay dadka qaar leeyihiin. Dhinaca kalena mid ka mida odayaasha dhaqanka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Jimcaale ayaa isagana waxa uu si kulul uga hadlay falsafadda mucaaradnimada uu kala kulmayo shacabka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu dhaliilay qaabka madaxweynaha uu wax u wado, islamarkaana uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay kacdoon sameeyaan oo dowladda Damujadiida hogaamiyaan laga hor jeesto oo la diido ficilada aan dadka iyo dalkaba u wanaagsanayn ee hadda ay ku dhaqmayaan, sida uu leeyahay oday Jimcaale.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2000.
24-tii bishii Agosto oo maanta 11-a, maantana ay maalin Axada tahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo, haddii Ilaahay idmo, laba qodob, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Arrimihii aan soo wadi jirana aan waayahan aan sii kordhi doono, sii labanlaabi doono, maadaama ninkii madaxtooyada Soomaaliya joogay uu 100% fashilmay, inaan arrintaa labanlaabo oo Soomaalinimo isu taago, sidii Soomaali dowlad cusub loogu dhisi lahay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Asagaan ku hormaraa. Marka koowaad, Xasan Macallin Gurgurtow, madaxtooyadii Soomaaliyaad haysataa, waxaa lagaa codsanaa oon kor kuugu sheegaa hadal dheer iyo hadal gaaban. Waxaan kaa codsanaa inaad masaajidka ka baxdo, warwariyaal dalbo, shir jaraa'id qabso, masaajidada ka bax, ka bax masaajidada. Ilaahay baan kugu dhaarinaye inaan masaajidada uquba kaa raacin. Ka bax masaajidada aad siyaasadda uga hadlayso. Ma bannaana masaajidka in siyaasad looga hadlo. Waxaa bannaan in maxaadaro lagu qabto, dadkana lagu wacdiyo ayaa bannaan. Wax kale oo bannaan oo kitaabadana lagu akristo, wax kale ma bannaana. Ilaahayna taas ayuu maaragtayey oo u soo dejiyey, Nabi Maxamedana Ilaahay diinta ku soo dejiyey. Ka bax masaajidka, ka bax masaajidka. Taa markaan ka gudbo, waxaan geli doonaa ninkan qaabka uu u fashilmay iyo waxuu hadda wado. Wuxuu u fashilma kow, markii koowaad dowlad ma dhisin. Hadduu dowlad dhiso oo dowlad mirmiira ou dhiso, ayaka ayaa dhihi lahay joog oo way qaba lahaayeenoo waxyaabaha qaladkaa oo uu samaynaya ay ka celi lahaayeen. Meesha Soomaaliya fashilku uga yimid horta waa halkaas. Marka niman asagu soo aruursaday oo uun xilkaas iyo xoogaha mushaarka ay qaadayaan keliya fiirsana oo soo aruursaday, asaguna inuu ku kor qaraabto ayuu meesha nimankaa u keensaday, oo keligii noqdo, iska duulo, iska soo laabto, waxuu rabo sheego, masaajidada ka qayliyo, joog qof le aan la arag. Waxaas ayuu markii koowaad ku fashilmay. Labo, dagaalka ou galay oo qorshaha uusan u samayn oo laga waayey, war saraakiil magac leh iyo rag hoggaan noqon kara oo ciidan hoggaan u noqon kara samay ayaa laga waayey. Dagaalkii labada mar ou galay oo toban iyo dhowrkuu ku dhimatay, oy baaba'een ciidankii oo isagu sabab u yahay ciidankaas baaba'ay, ilaa rag hoggaamiye uma uusan samaynin. Asagana now cid hadda kala talida inuu maaragtayey ciidamada, cid kala talida oo ciidamada sida loo dhisaa iyo sida loo dagaal galaa iyo sida ciidamada wax loogu qabaa cid kala talidaa ma jirto. Ninka wasiirka gaashaandhigga TikTok la yidhaah oo fashilmay oo labadii marba dagaalkii ku fashilmay oo maanta in inta la qabto la xiro aheed ayaa maanta marna u gelaa marna ka soo baxa. Wax saraakiiloo la taliyaa ma jiraan. Kaasuna waa qodobka labaad uu ku fashilmay. Qodobka saddexaad, shirkii Jabuuti lagu hayay 2 sano oo iririyada ahay, shirkaas oo dhalay in Somaliland ku kala googo'do oy ku kala tagto, oo qolada Daaroodka saacaddii iririye lagu bilaabay Jabuuti ayay toos iyo SSC ba ay weerar ku qaadeen maaragta ciidankii oo Somaliland oo meesha joogay. Markaasay cagta mariyeen, maxaabiistii ay haystaan. Baddii Soomaaliya ayaa la saxiixay oo shirkaas ka soo baxday. Qodobkaasna asagaa ka mas-uula oo waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, Soomaaliya way kala tagtay. Maanta qof qof la socota lama arko. Waddankii waa kala tegey, dadkiina waa isxasuuqayaanoo macawislaydii oo asagu qoryaha u dhiibay ayaa inta markay dagaalkii ku soo fashilantay ay isbaaro dhigatay. Gobolka Hiiraan markay ugu yaraato 50 isbaaro ayaa qaybta bariga taalla, oo markaas dadkii safarka ahayna xasuuqee. Magaaladii Beledweyne waa lagu kala cararay.
Qof joogaa ma jiro, hal shaksi ma joogo. Dadkii waxgaradka ahay waa ku kala carareen. Kooxa oo macawisleeya oo dagaalkii ku soo fashilmay ayaa iyakii isku laynaa, safaraydiina ku baabi'inaya. Qodobkaasna asaga ayaa mas-uulka ah, waayo isagaa macawisleyda u dhiibay maaragtayey iyo qabiilaadka islayna kulli asagaa mas-uulka ah. Qodobka shanaad, markuu soo fashilmay ayuu dastuurkii Soomaaliya bedelay oo uu yidhi dastuurkan ma anfacaye, mid anigu aan samaystay ayaan samaysanayaa. Nimanunta meel fariisiyo uu yidhi dastuur aniga i hoos yimaada oo Soomaaliya shaqo ku lahayn hala ii qoro ayuu yidhi. Aasaa loo qoray. Asunta baarlamaankii yidhi dhul biliiqaa aan inisiinayo dad shacab u degan yihiin ee ii saxiixa oo gacanta ii taaga, asaa asagana gacanta loo taagay. Waa qodobka lixaad. Qodobka kale waxau yidhi doorasho qof iyo coda oo beena ayaan samaynaaha uu yidhi. Meelay ka soceena ma jirto, waayo dalkiiba gacan kuma jiro. Gobol gobol iyo tuula tuula laysu xasuuqa, casiimadii ayaa xasuuq ka socdaa. Qodobka toddobaad oo uu ku fashilmana waa midkaas. Midka sideedaad oo uu ku fashilmay dadkii shacabka ahaay oo muxuu ahaayey deganaay meelaha ayaa dhammaan la baabi'iyey oo 100,000 oo qof la barakiciyey oo halkaas dhibaatadu ka dhacday oo badi lagu daray wada ooyayaan. Asaa dhulkii la qaatay oo asaga iyo koox kale ay xaraashanayaan dhulkii oo leeyihin iisoo xaraasha. Waa qodobka sagaalaad. Halka kale qabuurihii ayaa isla qodobka ku ah oo la fagtay oo la faagay oo dadkii maydkaay bannaanka lagu daadso. Qodobka tobnaad, amnigii yaa lagu fashilmay oo wax amniya dhammaan Soomaaliya kama jiraan. Madaxtooyada Soomaaliya iyo Muqdishoba ha ugu darnaatee oo halkaas iyadana fashilkaas ayaa ka dhacay oo Soomaaliya ku baaba'day. Qodobkaas oo ayaan ku dhammaystirayaa siyaasaddii iyona wuu ku fashilmay. Itoobiyana aakhirka Muuse Biixi ka taga alaabad isiinaah oo la kor taagan yahay. Waa qodobka 11aad. Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed taa markaan ka baxo qodobkii kala galo inay maaragta tashato. Mana ka yeelayno, waxau sheegaa ka yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Meel doorasho qof iyo codol laga qabta male, waxaad soo malaakuusatana yeeli mayno, dastuurna maahan, mana kaa yeelayno, kaamana yeeli doonno. Ninka kan waa in lala diriro oo madaxtooyada laga saaro. Ayaan anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed oo ah hogaamiyaha dhaqanka iyo siyaasadda Soomaaliya ah oo odo Soomaaliyeeda, waxaan ku taliyey in dadka Soomaaliyeed kacaan oo ninkan meesha laga saaro. Wax kaloo furanu ma jiraan. Ninka kanu dalkii Soomaaliya godob ku riday 2022kii, 26kii Juun Juulaay ayaan sheegay inuu Soomaaliya inuu god ku ridayo, dowladna uusan dhisayn, markaasuna dowladu ma dhisanayn. Sidaas ayaan arrinkii maanta ku soo gebagabeeyey. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo, si weynna Ilaahay ha ugu dembi dhaafo Soomaaliya. Ilaahu Soomaaliya iska cafi, Ilaahu Soomaaliya cuqubo ay gashaa ayaa ku dhegan. Ilaahu Soomaaliya cafi, Ilaahu Soomaaliya cafi, Ilaahu Soomaaliya iska cafi. Hogaamiye weyn oo cadaalad u sameeya oo xaqaada ku xukuma Ilaahu u soo dir. Waxaan Ilaahu ka hor wareeji. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, markana waxaan kusoo gebagabeynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maalmo ka hor madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay xubno ka soo jeeda beesha Warsangeli Daarood. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, islamarkaana saaxiib aada ugu dhowaa ahaa Farmaajo, ayaana siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Warsangeli Daarood ee madaxweynaha la kulmay qeyb ka ahaa. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheikh ay kula heshiiyeen in uu aqoonsado maamulka Maakhir State oo lagu dhawaaqi doono. Wasiir Jamaal ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga mahadceliyey in uu taageero u muujiyo Maakhir State, islamarkaana maamul goboleed buuxa uu u aqoonsado. Waxaana dhanka kale Wasiir Jamaal xaaskiisa Hodan Cusmaan iyana laga dhigay maalmo ka hor safiir dalka dibaddiisa u joogi doona Soomaaliya. Bal kusoo dhawaada falanqeyn iyo faahfaahino ku saabsan Maakhir State. Dowladda federaalka ma laga yaabaa inay aqoonsato iyadoo ku dhabarjebinayso Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba maamulka Puntland?
Islamarkaana doorashada soo socota iyo saameyn ma ku yeelan karaan in ay Damujadiid taageeraan beesha Warsangeli Daarood ee Maakhir State iyadu degta, waana dadka gobolka Sanaag degan?
Wasiirka Fiqi arrimaha dibadda wuxuu soo qoray dhulkan inuu yahay gooni u goosatada. Bal Maakhir baa gooni u goosataa. Commentiyo badan oo reer Puntland qorayeen waa ku arkay bustiyo. Waxaan rabaa inaan u sheego gooni u goosatada ilaa Qaw bay sheegatay. Laasqorada waa tageen waa ku dabaasheen. Ceeri gaabana carruurta reer Puntland bay ku xirxir. Intaa hadday kuu muuqan weyday iyo dispute area-da, dee maba garanayo gooni u goosatada kale oo meel aad u raadinayso. Sida yoocada ugu tamaniyeyso ayay ugu tamanidaa Qaw inay iyadu leedahay. Gooni u goosatada dhulka ayaday u xariiqan tahay, waana dhul u seeraysan oo ugu seeraysan dispute area, isku haysashada Puntland iyo Somaliland. Marka innaga laftirkeenna meesha Laascaanoo dagaalku ka dhaca keliya dheg indhahayagu arkaane, dhulkaa kale ee ay gooni ugoosatadu international uga dhigtay dispute area ee hadda Cabdirasaaq noo sheegay, ee aan mashruuc la geyn karin, ee aan wax laga qaban karin, ee iyada ugu jira hoostiga, waa in horta laga fekero weeye. Marka intaynu indhahaas ka soo xamakeyno, yaana noo muuqanin reer Maakhir dad ahaantooda, ana oran annaga naga mid yihiin annagaa le, laakiin meesha ay fadhiyaan qadcadaasi annaga maaha oo waa dispute area, kamana saari karno umana ogolin inay ka tashadaan baan aniga ii muuqata. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, soo dhoweeya in dhulkaas Xasan suu u ballan qaaday dispute area gebi ahaanba laga saaro, Puntland aanay isku haysan, Somaliland aan isku haysan. Spaceyada waxaa ku walaaloobay labadoodii, waxayna u walaaloobeen waa dhulka. Waxaad arkaysaa space dhan oo labadooda garabka isku hayaan oo ha isu jiibinayaan. Kani ma noqon karo, kani ma yeeli karo, Ceergabaanaa dacal ka dega, doodaha noocaas bilayna socod. Marka wax laga aamusaya ma aha, wax laysku dhaliilanaya ma aha, laakiin waa wax laysu sheegayo dhulka kan inaanu isku haysasho dambe ku jirin. Hadday Laascaana ka baxday, Qawna waa inay ka baxdaa. Waa inay soo celiye Mike.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Maama Duniyo. Qof maxaan ku yidhahdaa Puntlandiisa, qof maxaan ku yidhahdaa wax badan og, maxaan ku yidhahdaa hooyo dalka muddo badan soo joogtay, qobay qaadaba joogtay, la socotay, runtii hadal caafimaad qaba, aad iyo aad bay u mahadsan. Muhiimadda waxa weeye waa intaa ay sheegtay Duniyo, waxa weeye dhulkan dispute area ku jireen muddo 30 sano ku dhow, inay maanta aayahooda ka tashadaan. Puntlandna kama mid ahayn, Somalilandna maxaan ku yidhahdaa kama mid ahayn, dhul maxaan ku yidhahdaa dispute area la geliyay bay ahayd. Maanta inay aayahooda iyo danahooda ka tashadaan keliya waxay ku heli karaan waa inay iyagu maamula leeyihiin samaystaan, waa inay u madax bannaanaadaan, waa in laga tagaa jacaylkii maxaa dadkii isdhaafdhaafi jiray, qorna qaybna Garowe qaybna Hargeysa aadi jirtay. Tii Hargeysa waa soo xirantay, tii Garowena waxa weeye in qolada reer Garowe ee maxaan ku yidhahdaa iyo Qardho iyo maxaan ku yidhahdaa waxa weeye Mudug iyo inay ku wada noolaadaan, maxaan ku dhulkooda ay aaminaan oo intooda dad inaan maamuladu waxba is yeelaynay, dad maxaan ku yidhahdaa maamulo walaalaa oo ehela oo deris ay noqonayaan. Oday goonigoosiga ugu weyn Faysal Cali Waraabe la oran jiray, wuxuu oran jiray qolyaha Maxamuud Salibaan buu oran jiray waa wareeri, hadda meel bay kaaga dhigayaan. Marka hadalkaas waa kaftan. Waxaan leeyahay wareeri ma tiidine, waxa weeye inta xun maxaan ku yidhahdaa ay maalmahan waxaan arkayay weliba Duniya ka dhawaajisay, aniguna aan arkay in qoliyo maxaan ku yidhahdaa aan garanayo hebel iyo hebel u garanayo reer Puntland iyo qoliyo maxaan ku yidhahdaa goonigoska intay soo furtaan spaceyo ay leeyihiin maxaan ku yidhahdaa waxa weeye innagaa isxigno, innagaa ehelo, innagaa bahalkii ahoo dadka cid kale ma jirto. Waxyaala noocaas annaga waxaas nama dhibayaan inta odayaasha dee Sayid iyo inta la mid ay raggaas joogaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan siinayaa oo maxaan ku yidhahdaa gacanta u taagan tahay ninka la yidhaahdo Maxamed Barre. Maxamed Barre, soo dhawow.
Warbaariga Sayid waaba ninka ugu weyn,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waa ragga ugu badan.
Dahabo iyo Jibriil iyo Baari, aad baan idin salaamayaa. Waa dood aad iyo aad u qurux badan. Allah. Anigu Maakhir Jubbaland muxuu ahaa, dadku waxay u yaqaanaan keliya muxuu ahaa xagga iyo waqooyiga. Marka horta dadku waa ballaaran yahay. Waxa xitaa ininka hadda wasiirka maaliyadda oo ah Khaatumo waa isla soo kornay, waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Xuseen Xaajirin. Marka dadku horta sidaasuu isugu dhex jiraa xaqiiqdii, laakiin Soomaalidu waxay iska indha tirtaa dhibaatooyinka qabaa'ilka gaarkood, qabaa'ilada qaarkood unique u ah. Oo for example maanta ninka Majeerteen dhibaato uu asaga iyo Isaaq ka dhaxaysa ma jiro, waayo dee derisba lama aha. Muxuu ahaa haddana waxaad arkaysaa ninkii Hargeysa joogay oo Garowe u hanjabay ayaad misna arkaysa. Marka waxaa weeye silsiladdu horta sidaasay isugu xidhmaysaa. Ummadana national securitygoodu waxaa weeye wuxuu ku adkaan karaa unity mar walba in la helo. Waxaa weeye Warsangeli iyo Dhulbahante waxaa weeye waxaa loo sheegtay In dhulka iyagu ay ku nool yihiin inuu yahay dhul yani ay kira ahaan ku degan yihiin oo dhul Ingiriis siiyey nimanka Idoor inuu yahay. Marka qabiil Soomaaliyeed oo loo sheegtay arrintaas, maanta haddaad Galmudug timaado, qabaa'ilka degan de Puntland uma sheegan inay Puntland tahay sovereign, uma sheegan ee calanka buluuga baa ka wada dhexeeya. Waxa marka annagana laku maagay waa calanka buluuga ah. Marka arrintaasi Puntland laba macno ay u sameynayso. Labada macno ay u sameynayso waxaa weeye in Puntland horta ay ogaato in ay waqooyiga ku jiraan Warsangeli iyo Dhulbahante, ay iyaguna yihiin yacni xaruntii ee Harti ee Garowe. Marka formula ahaan confusionka meesha uu ka yimid halkaa weeye. Marka waxaa kaloo jirta in eeg mas'uuliyadda midnimada Soomaaliya ayaa dusha laga saaray Warsangeli iyo Dhulbahante in ay u istaagaan. Waa mas'uuliyaddii qaranka Soomaaliya. Is embarrassment marka Muqdisho inay isku dirto ummadda, hawshii iyada looga baahnaa, waajibkii ay ahayd in dowladdu ay maanta hadda Ceerigaabo waxaa ka soo socda kraiskii ugu weynaa wixii Gaalkacyo soo maray ayaa maanta Ceerigaabo ku soo. Maanta dowladda Soomaaliya yay ku ogtahay Ceerigaabo, yacni intaasoo reerood baa degan Ceerigaabo oo kala duwan, oo muxuu ahaa qaarna calankii buluuga wataan, qaarna calankii Mexico ay wataan. Marka waxaa weeye dhibaatada ina haysa waxa weeye waa Muqdisho. Waxa weeye Siciidanina weli ma tegin ee dhulka SS, nin soo booqday oo inta tegey. Yani waa arrinta aan aad iyo aadka ilaa hadda ula yaabanahay. Nin baa yidhi hashumaanka gadaya ma masaar bay liqday buu yidhi. Kowdhe. Waxaana soo socda waxa divorceka la yidhaahdo sidiisaba waa messy. Divorcekuna yacni mar walba wuxuu ku wacay in dhaawaca la kala jiito. Marka waa laga gaabiyey, waa laga muxuu ahaa in sidii loo kala saari lahaa dadkan. Laakiin wax guud baa jira oo ah alxamdulilah maanta annagu waxaanu leenahay ummadda reer Puntland iyo reer muxuu ahaa Khaatumo iyo Maakhir marjac loo noqdo oo ah muxuu ahaa marka ismadu waxa weeye inta ay noo joogaan anigu horta walwal ma qabo. Laakiin constructionkii iyo sidii ay Puntland ay u dhisnayd waxay u baahan tahay dib u eegis. Innagana in nala soo fiiyo xataa dadkayga koonfurta jooga oo ku abtirsada muxuu ahaa dhulkaas. Yacni idinkii markaasaa isu haysataan, annagii horta xaggee nagu ogtay taa laftigeeda oo yani oo ninkii Axmed Madoobaha ama lagu soo qaadi karinba maaragtay waxa jiimoonaya maaragtay ku maqlo Warsangeli iyo Dhulbahante ayaa maaragtay ka baturinaya meesha la yidhaahdo Jubbaland. Marka walaalayaalow, waxaan ku rabaa inaan ku soo gebagabeeyo Puntland iyo Muqdisho ishaysashadooda wayna khuseynaysaa annaga, wayna na taabanaysaa. Xasan Sheekhna mas'uuliyaddiisii kama soo bixin. Intaasaan walaalayaal ku soo gebagabeeyey, waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Maxamed, maxaan ku yidhahdaa Barre. Runtii aad iyo aad mahadsan yahay nin reer Jubbaland oo runtii dadka maxaan ku yidhahdaa reer SSC iyo Khaatumo iyo maxaan ku yidhahdaa Puntlandba oo dad deegaanka deegaan ku ah oo dad maxaan ku yidhahdaa taariikh weyn ku leh deegaankaas. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waa soo dhaweynaynaa. Runtii waxaa muhiim ah oo noo muuqatay dhammaanteen waxa weeye waa in maanta dadka maxaan ku yidhahdaa Harti ehelnimadu iyo walaalnimadu ay maxaan ku yidhahdaa ka dhexayso weligeedaana tegayn, laakiin duruufta siyaasiga ah iyo danahoodu ay nin walba gaarkiisa u haysato. Waxyaalaha aniga yaabka ilaa waxa weeye qolyaha reer Mudug ee dadka iminka ugu afdheer ee maxaan ku yidhahdaa aflagaadeeya qolyahaas oo diidan maxaan ku in horumarkooda iyo inay wax dhistaan iyo inay waxaan islaa dadka xuduudda ku nooli waa idinkoo kale oo nimanka Gaalkacyo ku nool sida Ceergaabo ugu nooshiin ayay maxaan ku yidhahdaa ugu nool yihiin halkaasoo waxay dareensan yihiin dhibaatada ay leedahay. Dhowr jeer oo ka midana waxa weeye dadka halka Harti waa la isugu tegey, waa loo gurmaday. Waxaan islahayn abaallo badan bay ayaad maxaa ku leedihiin, maanta waa maalintoodii oo waa idiin soo halgamayaan, laakiin waxay noqotay maanta inay qoladii aanu ishaynay ay noo soo raacaan. Annagu sidaas samayseen samayn mayno oo soo raaci mayna leena cadow kale. Laakiin muhiimaddu waxa weeye cid dhulkiina damaaciyeysa, cid maxaan ku yidhahdaa naftiina damaaciyeysa, Inaanu soo raacno lagama yaabo. Walaalnimada iyo ehelnimada iyo tolnimadu qalbigayaga iyo maxaan ku yidhahdaa waxa weeye bugayaga iyo garaadkayaga ayay maxaan ku yidhahdaa waxa weeye ka buuxdaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan siinayaa, waxaan ku soo biiray ninka la yidhaahdo aan arkayey madaxweynihii madaxweyne Mukhtaar Alaska, nin weyn oo oday Soomaaliyeed ah, oday reer SSC iyo Khaatumo iyo maxaan ku yidhahdaa hartib ah.
Walaal cabaar baa sugaya Cabaar baa sugaya, waa ka horeeya wiilka.
Waa ku siinayaa Casiisa, waa ku siinayaa. Mukhtaar, soo dhawow oday.
Waad mahadsan tahay Baari.
Jira sida loo qoro lama hadla miya?
Axmedow, Cabdi Mukhtarow,
Walaal Cali, aad baad u mahadsan tahay. Haabtaa ku soco.
Haddaan Casiiso iyo Axmed kaa hormarina ka war.
Miyahow horta waxa weeye waa
Ida, Jibriil daa walaal, Jibriil ida, Jibriil waa siinayaa. Mukhtaar waa soo dhaweynaya odayga daa. Mukhtaar, soo dhawow.
May, waad mahadsan tahay. Anigu waxa weeye runtii iga horreeya dhammaantiin. Waxaan leeyahay reer Maakhir guul, gobonnimo, sharaf iyo karaamaanu idiin haynaa. Anigu Mukhtaar baan ahay, wiilkiinnii baan ahay. Maakhir madaxa ii saaran tahay, arrimaha hoostiisa geli maayo. Guul baan rajaynayaa, guul baa ii muuqata, wax wanaagsan baa ii muuqda, gobonnimaa ii muuqata, waxaa ii muuqata reer Maakhir oo midoobay, waxaa ii muuqata reer Maakhir oo mar dambe tuurtaa lagu qaadan doonin baa ii muuqata. Sidoo kale sida uu sheegay garaadkeenna Garaad Jaamac Garaad Cali, reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo waa isku dan, waa isku duruuf, waa wiil iyo abtigii, waa isku qoys. Aniga malaha ima taqaan, reer Ceerigaabaan ahay. Aniga adeeradii ruma waxaa dhalay waxaa dhashay Faadimo Taraawiil baa dhashay. Qofka reer Ceerigaabo aan garanaya ilmo Taraawiil ha ii sheego. Ilmo Maxamed Shariif waa reer Ceerigaabo, ma taqaaniin?
Si fiican baa loo garanayaa, si fiican, si fiican.
Absolutely haa. Marka hadda idila hadlayo aniga walaaladay waxay degan yihiin oo dhashay hooyaday labaad oo aabbahay waxa weeye xaaskiisii labaad ahayd Ceerigaabo, Faadumo Cabdi Xasan baa la yidhaahdaa. Ilmo Arbac baan leeyahay, annaga caan baanu nahay. Marka anigu Ceerigaabo qalbiga iga taalla, gaar ahaan Maakhir waxa weeye iyo gaar ahaan waxa gobolka Sanaagba qalbadu iga yaallaa. Waxaan aaminsanahay inay waajib igu tahay intii aan SSC geliyey inaan geliyo Maakhir. U soo raaci maayo anigu shisheeye, cadow u soo raaci maayo. Ciddii igu nacaysa igu caayaysa Mukhtaar baa Maakhir taageeraya, idinku taageera cadowga. Waa idin salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Oday hadal odayeed, hadal laga filayey, hadal nin maxaan ku irahdaa runtii halgama ah oo raggii SSC soo halgamay iyo maxaan ku irahdaa Khaatumo. Maantana maxaan ku irahdaa u taagan inuu Maakhir u halgamo. Oday Mukhtaar Alaska, madaxweynaha Twitterka ama X, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa Axmed Faarax. Axmed Faarax, may maqlaysaa?
Mama, anigu hadal ma u soo qabsan be, waxaa la marka waa idin salaamayaa.
Okay.
Marka qolo waliba, anigu sideedaba waxaan aaminsanahay in general dadku ilaahay bixiya asaasiga waxaa ka mid ah inay waxa la yidhahdo right to self determination, inay dadku aayahooda ka tashadaan, wax xuquuq ilaahay bixiyo. Marka cidina cid kama qaadi karto qofka ku hadla arrinkaasina. Anigu waxaan u arkaa inuu xadgudub sameeyo meeshuu doonaba ha joogo. Marka hawshiina wata dee reer Maakhir waxa ay rabaan anigu kama talin karo, mana ka go'aamin karo, iyagay u taallaa. Marka way salaamayaan.
Tahay oo aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed. Waxaan soo dhaweynayaa Casiiso. Casiiso, soo dhowow.
Haa, mahadsan tahay. Waa idin salaamaya horta idinka dhanba, aada idin salaamaya, especially Dahab, dahabadeyna hadday tahay aada ku salaamaya. Waxaan horta first of all salaan ka bacdi waxaan idinku mahad celinayaa spacekan. Adeer Cabdirasaaq, aada kuu salaamayaa, si sharaf leh aada kugu salaamayaa. Arrinkan spacekanna waxaan kula talin lahaa hostka iyo co-hostka in walaalaheen oo Sool Bari degaa inay cabaar bal in yar noo nastaan, every stage mayga nagu qabsadaan. Marka inaa at least time aan
Sool maxaa Sool bari maxaa ka wadaa?
Anigo caadi iska dhig gabadhan
hadlo
Sool bari maxaa ka
Casiisa,
aan hadlo dee
wadaa? Sool bari.
caadi iska dhig, caadi iska.
bariyo.
No, no, no. Sool bari maxaa ka wadaa?
Sool bari maxaa ka wada? Sool bari xagee la dhahaa?
Raaligelin ka bari.
Raaligelin ka bixi adeer.
Sool bari waa inaad raaligelin ka bixisa.
Balaan
Waa
Haddii aad raaligelin ka bixin waa
hadlo
inaa raaligelin ka bixisaa
mahadsan tahay, waa degi kartaa.
spacekan, aan hadlo, aan hadlo,
hadalkaa tiri.
Waa mahadsan tahay, waa degi kartaa haddaan raaligelin ka bixinayn.
aan hadlo. Wakaasaa lama
Ah, Sool bari raaligelin ka bixi.
Baryo bo horta hal mar aan waxaa fiican.
Waa raaligelin ka bixi horta ereyga. Haddaan raaligelin ka bixinayn waa degi kartaa.
No, we gonna remove her. Caadi iska dhig. Qof weyn baa tahay.
No, no, no. Waxyaalaha annagu aanan ka kaftamayn baa jira. Waxyaalaha laga kaftamayn baa jira. Waxyaalaha aanan hadalka ku siinayn baa jira.
Maya, waa tuuraynaa, hoos baa u dejinaynaa. You know waxay wadaa baxarkii weeyaan.
Bes waa tuur.
Waxay wadaa qaylo, waxaa loo
Okay, tuur. Khalaas, waxyaalaha laga kaftami, waxyaalaha laga hadli karin baa
dadka
Halo.
jira.
deegaankooda xushmad xumo.
Eh,
Salaamu calaykum. Halo.
Calaykum.
ah, waa
Wa- Waa niyow gacan taagashada ma aqaani.
Cabdirasaaq,
Meesha waa ku cusbahay oo yaqaan.
ma waxba ha taagan taagan, waa caadi, markaad ka soo qaban karto Cabdirasaaq.
War
Ku soo Axmed.
Soo dhow.
war heedhe horta spacekan ama meeshan golahan waxaa loogu furay Dad tolo baynu nahay, kala aragti duwan, wax la isku tuurtuurayo. Marka labada qof oo hadda gabadha afka goostay, waxaan odhan lahaa Sool bariga anigu caaw.
May Cabdisaaq, su'aal baan ku weydiinaya. Cabdirasaaq, waa mahadsantahay walaale. Waxaan ku weydiinayaa ereyga Sool bari.
Muxuu yahay caawa igu
eh,
Ma idoor baa
horeysa?
bariga bariga Sool xaw ku yaala?
isticmaala iyada, ma idoor baa gartaa.
Xaw ku yaalla ereygaas?
Ma laha la ii fasiro horta muxuuba yahayba marka.
Ana in yar anaa fasiliya Cabdirasaaqow.
Waa bariga Sool, macnaha Dhulbaanta bariga Sool dega wey.
Cabdirasaaqow, halkan halkani Axmed Usug anaa fasiliya. Cabdirasaaqow, waa ereyga walaale. Halkani waa horta aan kuu sheegay, kusoo dhawow, in badan lama socod falaya. Halkan waa furinta, waa furimaha, waxay ka mid tahay difaaca loogaga jiro qolo walba qadiyadeeda ku difaacato, ma garatay?
Ha.
Siyaasadda Soomaaliyana waa meesha laga jiheeyo. Waxa weeyaan marka furintan waxaa ka jira fikirro kala duwan, dad maaragtay qolo walba xidhatada. Qolada Idoor ayaa SSC Khaatumo ugu yeedha ereyga Soolbari. Kadib waxaa amaahday qolo kale oo dadkan ku hayb ah, laakiin ay la fikiraa dadkaas. Marka waa gef dad dhan oo deegaankoodii iyo statekoodii ay dhiigga kunka qof dhimatay in wax lagu ciyaaro laga dhigo, ma garatay?
Sida anaga Sanaag Bari noogu sheegaan.
Ah, okay, waa fahmay.
Anu mataqaanaa ma hadlin labadan qolaa, wiil gabadha iyo wiilkana qabtay, laakiin walaashay Asiiso sida maqlay waa gabar reer Maakhira, waan soo dhaweynaa, laakiin iyadoo naga aragti duwan way iman kartaa golayaasha reer Maakhir, wayna ka dhiiban kartaa, laakiin gef ka yeeli mayno. Haddayse u socoto gef, meelaha gefka laga shubo aad bay halka ugu badan yihiin, meelahaas aadi karta. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin. Horta Sool bari caawa igu horeyso. Sanaag Bari waa maqli jiray weligay, laakiin Sool bari ma maqlin. Laakiin alcumuuman waxaan ba idin leeyahayba, anigu intiina meesha ku jirto waa idinku weynahay baan u malaynayaa. Anigu gobolka Sool maalintii la magacaabay waa noolaa, waa qof nool baan ahaa oo jira. Maxaan ku idhahdaa, gobollada Soomaaliya oo dhan markii qeybtood la sameeyey dee caadi baan ahaa, nin iskuul ku jiro caadi baan ahay oo dee wax walba og iyo markay soo kordheen iyo bahalkii. Soomaaliduna before Ingiriis, before Talyaani, before bahalkii waxay lahayd qabaa'il bay ku noolaayeen iyo system qabiil baa lagu noolaa, territorial dhul degaano lalahaa baa jira. Maxaan ku idhahdaa, sideedana dee degaanadii uun baana haddana shaqeeya, inkastoo hadda gobolka Sool berigi dhaweyto. Aniga taariikhda waxaan ku hayaa in degaan Dhulbahante, malay maqlayaa?
Yes.
In degaanka Dhulbahante ilaa Laanmadow, maxaa la yidhahdaa, lib la yidhaahdo, ilaa Caynamo xagga ka shisheeya inay dee Dhulbahante libiga gaatamo inay ahayd baan aqaanaa.
Labiga gaatama, labiga gaatama.
Laakiin haddana dee taariikhdu waa isriixriixdaa, dhulkuna waa la isriixaa, bini aadanku degaano baa jira reer boqolaal sano ka hor deganaan jireen degaan dad kala degaan. Laakiin taariikhda dhow Dhulbahantuu berigi dhaweyto, ama reer Khaatumo ama dee halgankii xaggaa ka jiray, dee lagula dagaalamayay Muuse Bixi iyo jabhadiisa, waxay gaareen ilaa meesha la yiraahdo Og maaragta maxaan guumays markii la dhaafay waa xuduuddii ugu dambeysay oo dee dowladihii ugu dambeeyey ay kala deganaayeen. Waatay garaadada hor istaageen oo yidhaahdeen dadka maalkooda iyo dadkooda iyo degaankooda ma gelayno, sida diinta Islaamka qabto ay ka joogsadeen. Marka anigu hadda waa oran karaa gobolka Mudug, Mudug Koonfureed iyo Mudug Waqooyi, Sanaag Bari, Sanaag, waxaas ma aragtay waqti ha ku luminina. Anigu waxaan oran lahaa gabadha haddii ay fikir ahaan ay rabto inay ideada gado oo bahalkii waaba okayba, maxaanba aaminsanahayba maxaa la yidhaha, qolada Somaliland iyagiiba isgowracaya oo de wixii inoo kala saarayaba, xoolihii inoo kala soocaya oo maaragtay haddayba yidhaahdeen Sool bari, dee Sool bari baa qayb baan ka degaa, adna magaalooyinka tuulooyinka ka degta ka deg. Ileen Sool macnaha magaalooyinka waxaa sameeyay anigu taa dhib uma arko, laakiin haddii ay tahay laakiin wuxuu ku xumayn iyo durid, waxaan aaminsanahay hadday gabadhaasu tahay reer Maakhir inay arrintaas aanay mar dambe meelahan kale la iman. Xilli waxaa lagu jiraa sensitive oo hadal kasta la dhibsanayo. Waa kaa waxaan rabo kale inaan ku daro saaxiibkay Sayid Xabiib. Hadday waa ila kaftamay, waa ninaan saaxiib nahay, habeenbar baan iswacnaa. Isagana Puntlandnimadaa beerka maxaan ku rahdaa biyo dhigtay. Wuxuu aaminsan yahay Puntland inay dadku wada joogaan, laakiin wayba fiicnaan lahayd sidii lagu wada joogi lahaa buu inkiraa, oo Ilaahay wuxuu tusi waayey dhibka Puntland ka jira. Marka walaalkay waxaan leeyahay, Xabiibow, dee maynaan kala tegine ood rogasho awr kala guurtay baynu nahay, calool kala guurtay ma nihin. Saldanadan hadal buu idiin hoos xuliyey hadaaye, uu leeyahay saldanadu cid uma tagtee ee iyada loo yimaadaa. War annaga iyo Khaatumo waa isleenahay, isku dad baanu nahay, dhaqan baanu wadaagnaa, Tol baanu nahay, sidaan Majarteen u nahay, aanu u nahoo kale. Horeyna siyaasad ahaan ilaa 54-tii dee xisbiga USB baanu ku wada jirnay. Waxaan ogahay anigu oo my investigationka, baaritaankii amba researchkayga aan ku soo saaray, Warsangeliga iyo dadka reer Maakhir, qabiilku doono Maakhir dad badan baa degan, qabiilka koowaad ay kala guursadaan oo abti u ah inay dhul bahanta yihiin baan ogahay. Marka dadka noocaasa suuqana waxaaba marmar la soo tuuraa, labadaa reer wax iskuma darsan karaan, oo haddaanaan wax isku darsan karin yaa wax isku darsan kara? Marka waxa weeye in other will be good together, good match baan noqonaynaa. Waxba kalama nihinba, tol baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, isku si baanu u hadalnaa, isku si baanu geela ugu heesnaa, isku ciyaaraanu ciyaarnaa, isku wax walba waa iskaga mid nahay. Marka arrintii kale uu ku celceliyuu lahaa isimo, isimada talada ha loo daayo. War anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya ishaa waxaa u yeelay isimada siyaasadda dhexbooda. Isimadu haddii ay guryahooda joogi lahaayeen oo dadka u ducayn lahaayeen, waxani ma dhicin. Siyaasadna waa la yaqaanaaye, waa wax isbedbedelo. Dee siduu marna yiri Caliboos xaggaasuu mar joogo, madaxweyne isu sharo, haddana xaggan uu rabay. Siyaasaddu waa saas, laakiin isimku waxa ma geli karo. Isimku waxa weye dad isqabsaday inuu kala saaro, magahooda kala saaro, dadkana u duceeyo. Ninkii haliyeyga ahaayoo reer Minnesota ahay, Allahu naxariista, dhintay, Dulqarnayn Cabdi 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 Cabdi, hadalladii ugu qiimaha badnaa laga qornaa waxay ahayd: meel adduunka garaada ka taliyaan ma jiraan. Adduunka Boqortooyada Ingiriiska ugu weyn baarlamaankoodii baa intay shireen 1900 kiiba waxay yidhaahdeen: boqoradii wax makuu sheegnaa? Haa, maamuus iyo mudnaan baa leedahay, mushaharkaana halkaa ku qaado, laakiin arrimahan iyo siyaasadahan iyo waxaan la kala rogrogayo ka dhex joog. Isimkaygii ka warran, let's say haddii uu isim yahay oo uu maalinta la yidhaha xildhibaan soo qor, oo xildhibaankii qof yidhaahdo kaasaan rabaya ii soo qor, oo uu u qoro, uu nin ka aqoon badanna halka taagan yahay oo ku mudnaayo, ama Puntland wax tari lahaa ama Maakhir tari lahaa ama Khaatumo wax tari lahaa, oo lagu bedelo geed nin miyi ka yimid shalay toonan aqoon lahaynoo xoolaaho ujeeddada loo xulanaya ay tahay inuu cod bixinayo, oo riyihii uu ilaalin jiray weli nool yihiin, haddii lagu bedelo, anigu waxaan aaminsanahay isimnimadii xitaa waxaa ku dhacaysa ihaano. Marka reer Puntland iyo reer Harti iyo reer Khaatumo iyo waxaan leenahay, waxa aynu ku barakoobaynaa inaynu isimada iyo siyaasadda kala gurno, oo isimada mushahar loo qoro gooni ah, oo meel la dejiyo, oo la maamuuso, oo maxaan ku raha laga soo ducaysto, oo shirarka ay ka duceeyaan, laakiin aanay decide garayn, aanay endorsement bixin, aanay siyaasadda dhex gelin, aanay bahalkayn. Waayo siyaasaddu any minute bay isu bedeshaa, any minute. Shalay bay ahayd Xasan Sheikh iyo Deni waatay garbaha iswateen oo isla ordayay. Yesterday bay ahayd, maalintii ku xigtayna the day before yesterday bay ahayd. Yesterdayna waxaad ogeydeen Farmaajihii iyo Denigii waatay ay isugu yimaadeen Garowe. Berritana weji kala yeelanaysaa, siyaasaddu waa saas. Marka intaasaan ku gabagabayn lahaa. Xabiibna waxaan kula kaftami lahaa in adeerow, dee Donald Trump oo hadda kahor Pennsylvania ka hadlayey baa wuxuu yidhi, isagoo hadlayay buu food stamp buu ka hadlay moogta. Food stampku dee dadkan garana waa kaar dadka danyarta la siiyo ay cunno ku iibsadaan. Markuu food stampkii hadlayay baa ninbaa qaylqaylinayay moogta, nin xoog weyn oo aad u laf weyn oo buuran. Markaasaa ninkii baa askartii iyo dadkii waardiyayaashii meeshii baa banaanka u saaray. Waa daawan kartaa YouTube meel walba. Trump waa ninkaa habaarane, hadal buu ka daba tuuray, wuxuu yidhi ninkaasi maanta oo dhan waa i dhegaysanayay, markaan food stampkii soo qaaday buu xanaaqay buu yidhi. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, haddii reer Maakhir iyo reer Khaatumo yidhaahdeen war disputekan ka baxaynaayo, dad dariso oo ehelaho, wax walba wadaago, difaac wadaago, dhaqan wadaago, dhaqaalo wadaago, isu baalkeeyo, isu dalxiiso oo baynu noqonaynaa. Taynaar waxa looga xanaaqaya waa magafe, magafanimo weeye kale. Dadkan iyagoo nolol raba yimaadeen, marka hadda kama bixi kartaan miyaa malcaamadii? Ilaa ardaygu hadduu qur'aan ka baran waayo malcaamadda waa inuu ka baxayo. Marka hadalka waxaan tol sheekaysanayaynu nahay, qof walbana ha laysu dulqaato. Xoogaa dee kaftanka gobaysanna waa layska ogol yahay. I hope inaan hadalladayda marmar baan anigu wax iska tuurtuuraa inaan shisheelo. Qofna ma nabci, laakiin dee runta waan jeclahay. Laakiin reer Maakhirna waxa weye inay wax noqdaan dee waa waajib diini oo saaran, iyadoo reer Puntlandna barwaaqoobayaan, reer Khaatumana intay barwaaqoobaan in shidaalkii intuu soo wada baxo lagu sheegayo dee meesha yaallay inay Dhulbahanta oo dhan wada cigaallo iyo khamiisyo gataano oo I love it. Waa jeclaan lahaa, waa jeclaan lahaa. Marka waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsan yahay Cabdirasaaq.
Bar Barrio in may kaf
Aad buu yahay. Waa ku siinaya Maxamed Yusuf, waa ku siinaya walaal.
Well, let Mukhtar speak first.
may waa 5 seconds kaftana.
Waa ku siinaya walaal, isug walaal, wax yar ku siinaya. Ah, sorry, waa ku siinaya walaal. Waa mahadsan yahay Cabdirasaaq. Iyo runtii annaga muhiimaddeedu meesha u nim waxa weeye hadal kaftana oo gobonimo leh. Dadkan Hartiga wixii ka dhexeeya, ama siyaasad ha noqoto ama deegaan ha noqoto.
Way ka wada hadli karaan, laakiin dad kale dana kale u adeegaya oo maxaan ku yidhahdaa magacyo kale sita oo maxaan ku yidhahdaa waxa weeye waxyaala dalka Harti lagu qaybinayo ama qaar ka mid a lagu qaadanayo, magacyada noocaas adeegsadaan in loo adeegsan halka kama ogolinaano 100%. Anigana inaan idhaahdo in layga ogolaado xaq maaha, aniguna inaan cod ka ogolaano xaq maaha. Waxaan soo dhaweynaya oo kelmad oranayo Maxamed aan ka horreysiinayaa oo muddo gacanta u taagnayd, Mukhtaar Maxamed waan kugu xijinayaa walaal Maxamed Cilmi, raalli ahow. Mukhtaar soo dhawow madaxweyne.
Waad waad mahadsantahay. Waxay baariya haba dilba malay maqlayaa. Runtii raalli ahaada maalmaha
Xoogaa codkaaga yar gogo'aya.
Okay, aan soo noqdo haddaba.
Caadi waa lagu maqlaa, Mutaro.
Ha abti, waxa weeye Jibriil oo maasta waxa weeyaan ti Cabdirasaaq waxa weeye Cali Boos waxa weeye wuxuu ku hadla hadal waxa weeye runtii wanaagsan. Haddii la maqlayo Cabdirasaaqow, runtii waxaan aaminsanahay waxa weeye anigu Mukhtaar baan ahay, qadiyadaan difaaca, xaqaan difaaca. Mukhtaar ahaan maanta dad baa waxay yidhaahdaan Mukhtaar muxuu Maakhir u taageeray? Iskan awood u leeyahay kuwaas waxay soo kaxaystaan niman waxa weeye Hargeysa jooga, waxay yidhahdaan la caaya Maakhir. Anigu nin reer Buuhoodle abaanahay. Ninka waxa weeye Warsangeli ee degan Baran iyo Ceerigaabo iyo waxa weeye iyo Laasqoray, xataa weli budh iskumaanaan dhufan, budh xataa iska daaya feer iskumaanaan dhufan. Marka runtii waxaa jira qadiyado isu waxa weeye baahan inay wada shaqeeyaan. Anigu waxaan leeyahay in badan baa layihi, Mukhtaar oo maxaad arrimaha Maakhir u riixdaa? Waxaan leeyahay maanta xilligeedii baynu joognaa, waa riixaynaa, waana riix, waa isgurmadeen, noo hiiliyeen, dhis baan lagu qoray Hargeysiya Garowe. Waxay dhiiggeen runtii laga hadlay, siyaasad baa laga hadlay, maaha ma nabcin, waa talisaa ma nabcin, aan ku celiyo, ma nabcin, laakiin ma yeelayno in deegaamada Dhulbahantiya Warsangeli iyo dadka la dega dispute ay ku noqdaan. Ma yeelayno, ma aqbalayno. Meel fiican baynu joognaa, horaha loo socdo, yaan la biqin, ayaan dib loo noqon, yaan weliba especially dhalinyarada leeyahay Maakhir. Anigu dee daraawiishtan jabada ogahay oo warkoodu waa cad yahay. Warkiina caddaysta, warkiina caddaysta. Halkan Twitter space waa madal siyaasadeed. Yaa laakiin qof Warsangelaya oo riixaya waxa weeye qadiyad ka soo horjeeda masiirka reer Maakhir yaan la arkin, waa ilhaana wey. Annagu markii uu bilaabay dagaalkii Laascaanood waa kala jeejeednay, waa kala maqnay, ismaana arkayn, boqolaal baanu iska dilay, dhiig baa noo yaalay, Dhulbahantaa dhexdiisa isdilayay, wixii meel baanu galnay. Waxaanu maanta waxaynu haysanaa fursad, fursadda Laascaanood Dhulbahante ayaa waxa ay yidhaahdeen waxanba ilaawe. Aniga oo idila hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan lacag u diray nin dilay adeerkay baan lacag u diray oo aan ku gal dagaalka beerdiisa, gal dagaalka, because qadiyad weyn tii oo maanta muuqata waxay ka muuqataa Maakhir bay ka muuqataa. Dhulkiina lama haysto, madaafiicidima hor taallo, ladiina madaaya, isimada sharfa, siyaasiyiinta sharfa, waxaad samaysaan dhalinyarada sharfa, waxaad samaysaan midnimo. Ugu dambaynna maamul weyn baynu insha Allah waxa weye samaysan doonaa. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan way muuqataa dhulkeena ka yeelayn Majeerteen iyo Isaaq ay ka dhigtaan dispute area oo la jaqo ma yeelayno, ma yeelayno, wax la aqbali kara maaha. Arrintaa maalgeliya oo tacab ku bixiya oo waqti ku bixiya oo social media caadi maaha. Villa Soomaaliya sida maanta laydinku casuumin looguma casuumin Dhulbahante, wallahi badii sheegi maaye, oo qolyaha Samaroon ee waxa weye Raawdan looguma casuumin. Awoodda aad leedihiin firiy, sababtu maxay tahay? Dhulkaad degan tihiin, khayraadka ku jira, dadkaad tihiin, magacaad leedihiin, waxbaa is yani ninkan la prime ministerka Soomaaliya baa wuxuu odhan jiray Soomaalidu way soo noolaanaysaa. Waxaad moodaa Warsangeli inuu runtii si wacan u soo noolaaday ee Dhulbahantaba. Anigu waa taa wey. Ha, marka waxaad samaysaan walaalayaalow, Warsangeliyow, runtii anigu Mukhtaar, wallaahi bilaahi oo tallaahi, intaan geliya Dhulbahante tacab iyo wakti iyo juhdi iyo cod iyo taageero baan gelinayaa. Laakiin waxaa jira kuwa ah oo so unfortunate in maanta waxa weeye muduga intuu soo kaxaysta niman Isaaq yahdo ila caayo Warsan, ila caayo, anigana laygu caayo, Mukhtaarna wuxuu taageerayaa Warsangeli. Arrintani waa gar weyn, Harti bay u taallaa, xaqiiqdu waa taa weeye. Laakiin danaheenna aynu ku mashquulno, shakhsiyaadka meelahan ka caytama waxa weeye ku mashquulin ummadda waxa weeye hala walaalay. Weliba anigu waxaan soo ogaaday runtii beedii sheegi maaye, Ilaahay baan ku dhaartay, qof kasta oo Warsangeliya oo Twitter space loogu yimaada hooyadii waa Dhulbahante 90%. Arruna sababta waxay tahay Ma garan karo, ma ogi. Jibriil baa ka mida, Fartuun baa ka mida, dhammaan Moji Dahaba waxa weeye meel ay ka soo jeedo malaha habar jeclaa dhashay iyo qolyaha reer reertiga ayaa dhalayo laftiga waxay habar jeclaa dhashay. Marka ruf baynu nahay. Ma shalayto waxa meelaha la wareeg.
Mukhtaar, codkaa kaa googo'aya, codkaa kaa googo'aya, aan kugu soo noqdo. Codkaa kaa yara dega oo dib u soo noqo, codkaa kaa yara googo'aya aan kusoo celiyo. Waa mahadsan yahay Mukhtaar, aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu oo runtii hadal xaqiiqa oo aad runtii u qiimo badan taabtay. Qofkii lahaa Dhulbahante annagaa idinka xigna ku bishaaraysta. Hante iyo Warsangeli waa ehel, waa walaal, waa cid allaale iyo cid naga xigtaa ma jirto. Weliba qoladaha aanu maxaan ku yirahdaa iskaga xijinayay habar ma jirta, waxaan leenahay warwada ab ku dhow nimanka Harti waqooyi waan isla nahay, hana kala kaxaynina oo Harti waxa weeye hal kursi buu ku wada fadhiyaa maanta. Intaas waa kaftan. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo oo gacanta muddo u taagnayd Axmed, waxaan ku xijinayaa Maxamed, waxaan ku xijinayaa Naasir. Saasaan insha Allah u wadayaa. Waa mahadsantihiin. Mukhtaarna waa iisoo noqonayaa, boosna waa ii joogaa. Aad baa mahadsan.
Bari
Maxamed, soo dhowow. Axmed, soo dhowow.
Waxay horta dhammaan waa wada salaamay. Niman aniga meelaan ka imaaday haddaa idin sheego horta koonfur baan ahay, Jubbaland, gobolka Gadaan ka imid. Marka saas leeyahay qabiilka laftigiisaaba gobolaysanba waa fahmi kartaan.
War soo dhowow, soo dhowow, madax baa tahay, madaxdii weeye, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin. Niman horta aniga marka laga hadlayo geli intaan hadda gobolkaas joogay ama intaan qurbaha soo galay, sababta waxay tamaqaana dadka hadda qurbaha qabiilada u badan ma aha dad iska qunyar socda dantooda yaqaano ayagooba tira yar. Markii daaroodka laga hadlayo daarood yaryarka iyaba ila ahaayeen. Hadda markuu dagaalkan dhacay oo sidii loo kala degan yahay aan research sameeyaan ogaaday dad aad u badan oo dhul badan degan oo maasha allahu oo inay yihiin. Maalin hore waxaan arkaya nin boqor Burmudow ay dhahaan oo aad u ammaanahay saldanada faca weyn oo warsiliyo bababa. Marka waxaan xogaha dhexjecla ah kayso qoladaan amay kacdaa unbuu isleeyahay ma ogi horaa loo arki lahaa isagoo ammaanahayo run sheegahay. Marka anoon kusii dheeraanay horta ninkii Cabdirasaaq khayr Allah siiye ee xigmad baan ka faa'iiday meeshaan. Waqti baad geliseen nin walba xilligaan qoladii habeen u tahay weliba u dhafray usoo joodaa. Markii saasoo kaleeto waqti dadkii waqtiga hore aad waqti ku darsanaysaan waxaa fiican inay wax kaaga kordhaan. Marka aniga anoon dhulkan aad u garanaynin tala ahaan baan xabad usoo joodinay reer Maakhir. Experience intaan hadda wax raadinayay aan ka helay dhulkan sidaba hartida ay oo nimankan daaroodka si dhulbaantahay warsgeliga waxyaala ay fahansaneen oo qoladan jarteenka. Taladaan soo jeedinaya waxay tahay halganka in laga bilaabo xuduudda dhanka Somaliland xigto, because magaalooyin badan inaad isla tagtaan baa la ii sheegay. Markaad xagga halganka iyo isku duuga iyo dhaqaalaha aad ka bilowdaan oon gudaha aan lagu soo laabanin, waxaan aaminsanahay inaan dadkan ehelka aad tihiin oo isla degantihiin oo hartida ama maamulkaba ka dhexeeyo inaan isnacaynin. Meelihii aad tagteenna markii aad wax ka qabataanna ninkii xitaa dhan kale u janjeeray waxgin usoo joogsan doono. Garajaama oo hadlayaan ka maqlaayay maamaha 10-ka nin oo kala tale ahna 10 shanshaa ka baxda, 10-ka isku talayna hal shansho. Cabdirasaaq baa haddaa hadalkiisa waxaa ku jiray ninkii odayga ahaa oo berigii Puntland lagu weeraray. Arrintaas anan dadkii aad u dhibsadaan ka mid ahaa, laakiin haddana waxaa waxyaalaha aan disappointing ahay oo weerarka kasii darnaa waxay ahayd ninkaas saas loo macnaha qaabkaas hadda uu u dhigayo Cabdirasaaq loo bahdilay oo loo waxeeyey, mid in adeerkiisa ah ku faraxsanaayo sugaya markii asaga laga qaadin loo magacaabo. Waa waxyaa problemka jiray kamid. Marka intaan qof kale lagu mashquulin waxaan leeyahay nin walba horta bal ninka adi dadka ugu dhow waxa kaa dhadhacsan iyo dantiina say ku jirto ka dhadhacsii. Dee haddaad idinka lugihiina isku duwataan oo israacdaan cidna hor istaagi karta ma laha. Oo qofka hadda ku dhahaya xitaa maamul baan wada leenahay dib aan isugu soo laabto adoo gooni u baxay markuu ark dee beelta xitaa tihiin ama dad ehel asagana markaas dee wixii kaloo uu anigu kusii dari karaa ama seen kula baxnaa ma uu yahay ma bixi kartaa ma imaanayso. Taas waa iga talo. Midda nimankan harti ay wada leeyihiin laakiin dhulbaantaha iyo warsgeliga isa fahansaneen laakiin majarteenka fahansan yahay idiin sheegi. Kasoo bilow Sayid Cabdulle Xasan halgankiisa markuu dagaalka bilaabay dadka u horreeyay oo raacay harti oo weliba sida dhulbaantaa u badnaa. That's why waa dagaaladiisii iyo saameyntuu yeesho. Waxaa imaaday dowladdii ugu horreysay Soomaaliya oo ninkii Aadan Cadde nimankaa Majeerteen baa iyo dadka qaarkood waxay dhahaanbo nin ay u yeeriyaan oo inta maroo saan yeel yuu ahaa ilaa markii dambena ay kay madaxweynaha noqdaan. Dowladdii militariga ahayd baa imaaday. 21 sano Siyaad Barre meesha ku fadhiya. Dadka sida fiican fiican wax u fahansan waxay dhahaan sababtu intaas u gaaray ama ay awooddu u yeeshay waxay ahayd nimankan harti sida special dhulbahantaha yaa dowladdiisa gacanta ku hayay, sirdoonka ay ka hayaan. Saasuu 21 sano meesha u fadhiyay without adi jifooyinkan meesha degan la'aanteed intaas ma gaareen. Majaartag marka waxay fahansan yihiin qolo kastoo hartidan ka mid ah wixii ay taageeraan inay dhaqan galayaan, laakiin dhulbahantahan ma fahansano, warsgarigana ma fahansano. Marka maadaama ay taas fahansan yihiin Waxay rabaan cidda dhaqdhaqaaqaysa oo wax bedeli karta oo dhaqaalaha haysta. Dee xumaaniga ma ahayo, ciddina necba maaha, macnayga haddaan saan ani wax u arkaan sheegayo, waxaa laga yaabaa inaan dadka isku diraa ii fahmaan, laakiin sidii aniga ila tahay waa rasayd badan oo sameey. Marka maadaama saameyntooda ay ku baraarugsan yihiin qoladan ma jeerteen cidda Harti oo dhaqaalaha hadday noqoto dhaqaalaha hayso ama wax taageerta ama wax ka hor imaadina ay ka noqdaan bay rabaan. Kuwan kalena ama ha ka tirsadaan ama disputed area ha noqoto, sababtoo tahay saameynta ay leedahay Garowe bay yeelanaysaa halkii loo maamulo. Tusaale, hadda Farmaajo muu tuureen haddii Lasaano siday maanta u taho maamul u tahay ee u ahaan lahayd Maakhirtaan hadda aduu oloolanaysa Ilaahay in la garab gale, ayadana ay maamul ahaan lahayd, saameyntii doorashada hadda u dambeysay uu Dani ku lahaa kuma yeesheen, sababtoo tahay intii Garowe ka yimaad buu la imaan lahaa, nin walba magaala caasimadda gobolkiisa laga soo dooran lahaa. Marka waa ka simantihiin saameynta gudaha Soomaaliya oo dhan. Sayidkan kaga soo bilaabay, Aadan Caddan ku xijiyey ilaa dowladda militariga u dambeysay. Hadda oo la joogo Xasan Sheekh, waxyaalaha uu inta badan u ignore garanayo baalki maxaa la dhihi jiray Garoowe ama Dani saameynta ay leedahay og. Taas waa midda aan kugu daray aniga experience-keeyo. Arrintan la leeyahay waxaa la soo dhaweeyey bahalka mufti ka socda Maakhir. Aniga niman yahow arrintaas kuma farxin, oo sababtoo tahay waxaan ogahay Xasan Sheekh nacayb uu necab yahay Deni ama Puntland ama hartidan kale saameynta ay leeyihiin. Yaa see wax ugu dhimi kartaa ama maxay dhibsanayaan? Yaan u arkaa soo dhaweynta hadda uu sheegay Mukhtaar oo wanaagsan oo loo soo dhaweeyey inuu u sameeyey hadalkaasna inuusan beenta ahayn. Dee SSC waxaa arto dhaqaale iyo dhiig iyo juhdi bixisay ilaa iyo hadda aqoonsigeeda ama baa ku jirta oo dhulna aan ku yarayn, ilaa dastuurka waxaa ku jirto laba gobol iyo wixii ka badan, population iyo dhaqaalena aan u yarayn. Marka macnaheeda maaha in uu Maakhir jecel yahay oo SSC necab yahay, laakiin Maakhir yaa dhibsanayo ama beri kaala hor imaanaya xildhibaanadeeda Dani asloonka Dani ay xanuujinaysa la soo dhaweeye waa. Marka dee haddiiba mar ninka aad wax ka raadinayso adiga walaalkaa ku isticmaalayo, waxaana iyadaas bedelaysee adoo dadaalkaaga iyo juhdigaaga kala galo iskuna xisaabtamo, then hadhow markii wax isbedelaan oo qof normal oo meesha yimaado cidaad markaas aqoonsi u raadsanaysa u raadsanaysa. Saas yani ila tah. Waan idinku soo celiyey. Waa intii aan meelaha iyo dadka ka cararkay unbaa fikirkayga markaan sidii loo kala degan yahay aan dadka u baaray unbay saas ila noqotay. Hal arrin oo aan hilmaamaa jirto oo Daaroodku isku baraarugsanayn, laakiin hadda dantaba ay tiri niman yahow, hadda Puntland markaa ka tirsantihiin oo kale nimankiinan Warsangeli dhul ballaarsi oo sida hadda ummadaha kale ay sameeyaan kama jiro Puntland gudaheeda say ila tahay, laakiin xagga Somaliland dhul ballaarsi baa jiro, maalin walba waxbaa laidinku soo shaqaa xuduudaha soo siqo.
Axmed ogow maanta ma
Marka inaan dhankaas lagu fogolaadaan rabaa, waa idinku soo celiyey, raalli ahaada.
Waayahay, waxaan siinayaa Boos gacanta u taagan, Naasir gacanta u taagan, Maxamed oo haddaa iga soo dhexgalaan ka qaaday. Maxamed ow inoo soo gaabay, soo dhawow.
Ma la ismaqlaa horta? Waa la ismaqlayaa soo ma?
Baari waa lagu maqlayaa.
Bes, waxaan siinayaa Cabsaar gacanta u taagan, Naasir gacanta u taagan. Waxaan siinayaa Maxamed oo dayaan ka dhex galay. Naasir iyo Cabsaarna waa isku xijinayaa. Ii jooga, waa inoo soo gaagaabiya, waa mahadsantihiin. Maxamed oo soo dhowo. Maxamed Cilmi waa maqan yahay waan u malaynayaa. Naasir baan siinayaa. Naasir soo dhowo.
Axmed, aaminsan tahay ma maqlas horta si fiican?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Horta waan salaamay, aad baan ugu faraxsanahay horta Dahabo inaan arko maanta. It's been a long time. Maalmaha waa ka maqnaa horta meeshan spaceyada. Marka adeer waa ku salaamay, laakiin maanta caawa farxad weyn bay tahay. Meesha waxaa jooga awowgay Cabdirasaaq Cali Boos, aad baan ku salaamay awow. Marka maasha Allah, welcome to spaceyada. Meel kale aan ku arki jiray oo magaaladana de waa ku imi Minneapolis, iguma soo dhaweyn, waa ku soo guuray. Marka bal outside insha Allah waa sheekaysan doonaa hadhowto. Horta aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Meeshan spaceyada Dahabo space fiican bay noo qabatay caawa. It's really beautiful. Muxuu ahaa dadkan muxuu ahaa wada fikrada duwan oo meesha halka discussion fiican ka socotay. Laakiin anigu waxaan soo jeedin lahaa, and this is my, I think, yani fikradeeda, adduunkan waa furs weeye. Fursadda imika meesha taalo waxa weeye wadanka Xasan Sheekh oo madaxweyne ka ah Soomaaliya Denis haystaan oo si muxuu ahaa Puntland waxaa moodaa inuu muxuu ahaa ku kacsan yahay, waa tuulaha waa burburinaynaa Puntland iyo sheeko wax saas kale u akhrinaya. And I don't think so inuu awoodo Xasan Sheekh inuu Puntland iyo waxaas burburiyo, laakiin ana waxaan is leeyahay bal maybe Xasan Sheekh dhibaatada ka dhex taal isaga iyo Deni ama fursad u tahay Maakhir iyo Khaatumo inay maamul fiican meesha muxuu ahaa ka soo saaraan, leanno bal hadday waxa kan muxuu ahaa yani si fiican noo dhiso, siyaasiyiinta isu yimaadaan oo maamul fiican meesha ka dhisaan, Xasan isagoo leh muxuu ahaa ku burburi Puntland, filaysaan in muxuu ahaa maamulkaas inuu soconayo? And I think this question Cabdirasaaq iyo dadka siyaasadda meesha ku jira baa iga haboon, laakiin I think inay fursad dahabi tahay haddaan waxa kan isku dabaridno intaanu Xasan meesha naga tuurin, bal inaan maamulkaas inaan hergelino oo noqdo maamul muxuu buuxa.
Ninka hadlayo aniga berigey baa mase.
Ma waa la maqlayaa?
Waa Axmed, waa nii soo celiyey, waa ka bax, waa ka bax, waa nii soo celiyey.
Yaa maqlayna? Waa mahadsantahay Naasir, waa la ismaqlaa suma? Waa la ismaqlayaa suma?
Ah, waa ku maqlaa kolley anigu Cabdirasaaq Ali Boos.
Bes waa yahay. Naasir, waa mahadsantahay walaal. Dadka maxaan ku yidhaha Xasan Sheikh waqtiguu sheegay oo arrinkii doorashada ay ahayd maalintuu kamijka aad baa looga dhiidhiyey. Annagu waxaan nahay degmada Baran gobolka Sanaag, waa degmada qura ee xisbiga ka 17 cod, 17 xildhibaan oo ka helo aqlabiyadda kale 33-ka degmo. Annagoo ka dhiidhiyeyna arrinka Xasan Sheikh yiri, annagu in Puntland la dumiyena ma rabno, in Maakhir la dumiyena ma rabno. Laakiin sida qolyahaas dee wuxuu wadaan ayaan maxaan ku yidhaha sida annagu aan wuxuu wadna ayaa kala duwan. Waxaan moodaa in annagu aan wanaaggii iyo sharaftii dadku inay ehel ahaado aan rabno, dadka qaarkiina inay kala fogeynayaan u muuqato. Aad baa u mahadsan tahay Naasiro. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdirasaaq Cali Boos, dabeedna qolyaha kale oo ku xigaan siinaya. Soo dhawow Cabdirasaaq.
Assalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Horta wiilkii markii ninkii hadda hadlay ka hor hadlay ee lahaa Xasan iyo Deni baa is hayee qoladiinaas yaan laydan adeegsanaya wax noocaas. Kolley reer Puntland mu ahayn, laakiin waxaan u malaynayaa Daaroodka kale buu ahaa. Waa jeclaan lahaa deegaankiisa.
Waa Marixaan wey ninkaas, Marixaan wey.
Waa Mareexaan. Walaal horta aad baanu talaadaada u qaadanay. Waa run oo sababta dee Xasan Sheikh uu u wado hawshan dee Deni iyo Puntland kula dirir waa iska sida dadku u malaynayaan oo dhan. Ilaah baa og, laakiin Xasan waxaan ognahay inuu yahay aabbihii federaalka oo inta uu joogay tiriibkii horena wuxuu sameeyey mindha afar bahalkii xitaa Jubbaland uu ka soo horjeeday oo dee Puntlandna ay guntiga u xiratay. Isagaa dhisay Hirshabeelle iyo Galmudug oo wala dhinayd aan dhammaystirnayn xitaa dastuurka sida lagu qoray bahalkii. Marka de horta haddii uu u samaynayo inuu kula dagaalamo, de anigu waxaan aaminsanahay Deni baa ushii uu haystay bakooradiisiibu intuu dhiibay yiri Xasan madaxa igala dhaca. Anigu de taasaan aaminsanahay, sababtoo ah Garowe iyo Baran ama Garowe Laascaanood saacadaa loo kala socdo. Marka maamul ahaanna waa buuxin karnaa. Puntlandna de waa shan gobol iyo bahalkii bay ka dhisan tahay. Federaalkan Puntland baa u horseed u ahayd. Marka meelihii kale waa la dhisaya, laakiin Puntland dadkii ahaana weli waxaan leeyahay hala isku hayo. And I'm just telling you the reality, runta ah. Caqliga Garowe yaalla, anu dadka shacabka kama hadlin. Dad baa markaa tiraa Garowe wax ka sheegta oranaya waan maqlaqlayay maalmahan ma jarteen baa la necab yahay. War ma jarteen annagaa jecel, dadka ugu wanaagsan weeye Soomaali oo dhan. Wallaahi habeen weeye haddaan salaad ka soo baxay inta hadlaysa waa yartuke dadka ugu fiican oo lala noolaan karo waa iyaga. Waayo Soomaali oo dhan markay kala qaxday deegaanada loo soo qaxay dagaalka ma jarteen bay ahayd, oo dee taas layskuma hayo. Laakiin dee reerkii tolkay ah waxaa weeye siyaasigooda wuxuu u sheego baa dad badani taageeraan. Wax ishayana ma aha Xasan iyo Puntlandna isma hayaane, Xasan iyo Deni baa ishaya. Waxayna isku qabsadeenna waa ognahay, in adeerkii Deni waa ognahay, he was ambitious guy. Dee turubkana waxaa weeye marbaa lixlaha adoo iyo ka wata lagaaga qaadaa. Siduu ninkii dambe hadlay oo wuxuu yiri marmar waxaad moodaysa khayr shar baa jiro khayra. Anigu waxaan aaminsanahay khayr baa ugu jira Puntland iyo reer Khaatumo iyo reer Maakhirba in maamulka la dhammaystiro. Weliba dadka caqliga leh, dadka aqoon-yahanka, dadka maxaan ku rahdaa dhaqaalaha haysta, waxaan aaminsanahay inay taageeraan oo ma garanaysaa siyaasiyiinta iyo Deni damaciisa iska ignore gareeyaan. Waad ogeydeen hadda maalintii dhaweydoo Deni waxaan idhahdaa waa siyaasiga ugu nasiibka badan reer Puntland intii soo martay madaxweyne ahaan. Nasiib buu ku socdaa, wuxuuna ugu socdaa ayaantuu lahaa cod iyo qof baan samaynaya oo Laascaanoodna dagaalku ka socday oo aad dadka reer Puntland, dadka reer Mudug, cid walba ay u xanaaqsanayd oo ilaahayeen waxaan muxuu u samaynaya oo sabotage buu ka wadaa. Hal maalin baa Xasan Sheikh wuxuu yidhi 25-ka bisha ma dhaafayso. Waa taadood overwhelmingly baa loogu codeeyey oo haddeer ninkii iga horreeya meesha. Haddeer maalintii dhoweyd ee doorashada la gelayay ee uu xildhibaanada reer Khaatumo suuqa ka qortay oo isimadii ignore gareeyey oo jamaahiirtii kacday oo odageydeen dee social media iyo meel walba in uprising Puntland markiiba ay iyadoo weli lagu jiro ma garanaysaa honeymoonkii, ma garanaysaa xoreyntii Gooja Cadde, haddana markiiba cuday dadka soo kala dhexgeli gaartay. Waa tii shirkii uu ka dhacay maxaan ku rahdaa Jabuuti oo Xasan Sheikh iyo mar walba oo markaa dee qoladan ay hal mar baa arrintii oo dhan baa iswada bedeshay. Anigu dadkii Deni ka soo horjeedo in laga codeeya baan ahaa. Xildhibaanadan la hadlayo telefoon kula jiray oo dhan war waxay yidhahdeen waxaan isaga ahayn laguma aamini kara dhulka, because siyaasadaasaa isbedbedesha. Marmar baa adoo qofka maaragtay dee qofka marmar baad jirrigaaga u baahan tahay. Simply ma rabo inaanan adeerka iyo jirri idhahdo waa nin madaxweyne oo sharaf leh, laakiin marmar baad qofkaadan isku siyaasadda ahayn fareenkaagu noqon karaa sidaadan cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibtid. Isimada reer Khaatumo Oo dhan telefoonkay ku jireen, qof qof bay ula hadlayeen. Maxaan ku idhahdaa, dadkii uu Deni suuqa ka qortay oo aanay iyagu dee aanay dee wiilkood ahayn, ay lahaayeen, "War bal haddaaba gasheenba meesha, ninkaasaan idinku ogna." Marka waxaan leenahay, walaalayaal, dadku waa ehel, waa bahalkii sidanay inoogu caana badisaa. Arrin kalena waxaan rabaa inaanba ku daraba halka maadaama la sameeyey. Waxaad ogtihiin 2007kii waqtigii administrationkii Cadde Muuse uu dhulka xukumay in wasaaradda macdanta inta la sameeyey Puntland, dhulka la yidhaha degaanka buuraleyda ama jiyahan iyo la yidhi macdan baa laga qodaya. Dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii markuu ka dhacay ilaa dee 600 oo qof baa ku dhintay. Dadkii buuraleyda ku noolaa waa ka qaxeen. Haddana Faroolaa ku xigay. Faroole markuu yimid waa tii la yidhi argixisa meesha. Aniga raggii odayaasha ahaa ee weliba dadka deegaanka u dhashay berigaa waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "War ninkan atamo argixisada meesha ka soo saarta." 30 qof baa loo diray inay la soo hadlaan. Berigaas Ilkajiir oo hadda maxaan ku rahaa reer Maakhir wasiiro ah iyo Faroole baa la mari waayey, siiba Ilkajiir baa la mari waayey. Lan ma ogtahay reality waa inaan sheegaa. Ma ogtahay wixii history qofka waxaa leeyahay taariikhda u joogtada aan sheegin waa dhibaato.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Waxay fikirkaaga qodobadan ka soo hadalna hoos nagula wadaag commenti ahaan. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, sidaasiyo nabadgelyo.